Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaal, sida aada la socoteen, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in 2 toddobaad gudahood kaga arinsanayo duulaan lagu qaado xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan, kadib markii ay bilaabatay toddobaadkii lasoo dhaafay, gaar ahaana 13-kii bishan, duulaan ballaaran oo Israel ay ku qaaday dalkaasi Iiraan. Goordhow madaxweynaha Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in si rasmiya usoo dhammaystiray howlgal dhammaystiran oo lagu qaaday saddex xarumood oo ah xarumaha bacriminta hubka nukleerka oo ay lahayd dowladda Iiraan, kuwaas oo ku kala yaalay goobaha la kala yidhaahdo Fardo, Asfaham iyo weliba soo kale Natanz. Waxaana muuqata hadda madaxweynaha Mareykanku inuu si rasmiya go-aanka u qaatay, dagaalkuna u dhacay, lana duqeeyay saddexdan goobood, sida ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanka, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump. Weerarka lagu qaaday xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan waxa uu muujinayaa in ay Mareykanka iyo Israel si wada jira u fuliyeen. Diyaaradaha bambarka loo yaqaano ee Mareykanka, gaar ahaana nooca B-2, ayaa ka qayb galay, sida la xaqiijinaya ilaa hadda, weerarkan oo lagu bartilmaameysaday saddexdan xarumood. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in tani ay fulin karto oo keliya dowladda Mareykanka, Israa'iil, adduunka oo dhanna labadooda oo keliya aysan ogolaan doonin hub nukleera la sameeyo, iyadoo aysan labadan dhinac go-aan dhammaystiran ama fasax dhammaystiran arrintan aysan ka bixinin. Diyaaradaha Mareykanka ayaa ka baxay hawada dalkaas Iiraan markii ay geysteen duqeymo kala duwan oo lagu qaaday saddexdan xarumood. Bambarada ama gantaalada GBU-57 loo yaqaano iyo hubka istaraatiijiga ah ee nukleerka ayaa la xaqiijiyey ilaa hadda in loo adeegsaday xarumo kala duwan oo ay ka mid tahay Fardo, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan ay aada uga walaacsanayd Israel inay noqoto goob aysan iyadu keligeed gaari karin. Sida aanu xalay ku sheegnay warbixinteenii ugu dambeysay, Maraykanku waxa u muuqday in uu diyaariyey dhammaan howlgalkiisa oo laisku dubariday, laakiin saxaafadda Maraykanka iyo reer galbeedku ay si weyn u tabinayeen in mas-uuliyiinta kala duwan ee Maraykanku ay ku kala aragti duwan yihiin iyo Israel sida howlgalka loo fulinay. Taas hadda meesha waa ay ka baxday oo waa uu dhacay howlgalkii, waana lagu qaaday dalkaas Iiraan, iyadoo si weyn loo sugayay jawaabta ka imaan karta dhinaca Tehraan. Ilaa hadda, sida ay xaqiijinayeen dhilawareedyo kala duwan oo la hadlay warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Axios iyo weliba sidoo kale telefishinka CNN, waxay sheegayaan in la maqlay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Fardo, Asfaham iyo weliba sidoo kale halka la yidhaahdo Natanz, oo dhammaantooda aag nuclear oo ay dowladda Iiraan 10-kii sano ee lasoo dhaafay ku kobcinaysay macdanteeda uraniumka, iyada oo ay Maraykanku sheegeen in goobahaas ay yihiin goobo loogu talagalay bacrimin dhammaystiran oo dhinaca nukleerka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo Trump ayaa si weyn ugu kala arti duwanaaday go-aanka la xiriirta gebi ahaanba xarumahan inay hadda gaareen heerka tayeynta ama bacrimin dhammaystiran oo hubka nukleerka iyo in kale. Waxaana Trump uu shalay ku adkaystay in xarumahan aysan ahayn kuwa nabdeed ee si dhammaystiran loogu aaday bacrimin dhammaystiran oo hubka nukleerka, inkasta oo CIA da Maraykanku ay sheegeen inaysan hayn wax muuqaalo iyo warbixino cadaynaya in xarumahaasi hub nukleer ah oo dagaal loogu talagalay. Saddexda goobood oo aan horey uga soo hadalnay muhiimadda ay u leeyihiin dhinaca Iiraan hadda waa la weeraray, waxaana la sugayaa jawaabta Tehraan. Goor sii horreysana wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan ayaa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan go-aan dhammaystiran oo ay kaga jawaabayaan weerar kasta oo Maraykanku uu u geysto xarumahooda nukleerka. Hadda weerarkii waa dhacay, jawaabta Tehraanna waa midda ugu ballaaran ee dunida oo dhan ay sugayso. Saacad kadib madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa la hadli doona dadka Maraykanka, taas oo uu uga warbixin doono weerarka uu amray in la qaado 40 daqiiqo ka hor, kaasoo uu sheegay in gebi ahaantiis uu dhammaystirmay. Waxaa si guula usoo dhammaaday howlgal dhammaystiran oo ay diyaaradaheena dagaalku fuliyeen, wayna ka baxeen hadda hawada Iiraan, iyaga oo fuliyey bartilmaameedyo toos ah oo loogu talagalay in lagu burburiyo xarumaha cadowga iyo samaysashada hubka nukleerka oo halis ku ah danaha Maraykanka, saaxiibadooda gobolka iyo weliba sidoo kale Israel, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo isticmaalaya bartiisa gaarka ee xiriirka baraha bulshada. Dowladda Iiraan ilaa iyo haddan ma soo saarin war dhammaystiran, laakiin sarkaal ka tirsan oo ay xigatay Aljazeera waxa ay sheegtay in la duqeeyay saddexdan xarumoodba inay Iiraan qirtay, ayna hadda la sugaya jawaabteeda oo dhammaystiran. Goor sii horreysay telefishinka Aljazeera oo la hadlay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dalkaas Iiraan wuxuu u sheegay in tallaabada ka imaan karta dhinaca Maraykanka ee weerarka xarumahooda ay ka dhalanaysa jawaab weyn oo taaman doonta gebi ahaanba saaxiibada Maraykanka ee gobolka iyo saldhigyadiisa militariga. Sida ay sheegtay warbaahinta Axios, dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe ayaa heegan culus la geliyey, alaarti ama alaarmi iyo diyaargarow dhammaystiran oo dagaal ayay ku jiraan si ay uga jawaabaan weerar kasta oo uga imaanaya dhinaca xukuumadda Tehraan ee xarumaheeda muhiimkaa la weeraray. Dunidu, gaar ahaana Ruushka, Shiinaha, ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyaba si weyn ula socday Dhaaqyada Maraykanka ee gobolka, waxaana ilaa haddan la aqoonin jawaabta rasmiga ee ay bixin doonaan. Maxay ka dhigan tahay xarumahan in weerar dhammaystiran lagu qaado? Marka laga hadlayo xeerarka caalamiga ahi, wixii ka dambeeyey 2014-kii waxaa muuqatay in guud ahaan dunidu ay ka gudubtay xayndaabka diblomaasiyadda iyo eegidda dhammaan dhacdooyinka iyo tixgelinta madax bannaanida dalalka. 13-kii bishan markii ay Israel weerar ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaana goobo kala duwan oo Tehraan ay ka mid tahay, oo xarumaha nukleerku ay ka mid yihiin, oo goob kasta oo military oo Tehraan ay ka mid tahay, waxaa soo muuqatay in Maraykanku uu si weyn qayb uga qaadanayay howlgalka, diyaaradihiisa dagaalkuna ay heegan ahaayeen oo weerarada ay wax ka fuliyeen. Inkasta oo Trump uu sheegay in la qaadanayay go'aano Maraykanku aysan si dhaba uga qayb ahayn oo dagaalka ah, haddana taas waxaa diidaneed xukuumadda Tehraan oo si weyn u sheegaysay in wax kastaaba ay yihiin sidii Maraykanku u qorsheeyey oo dagaaladu ay ahaayeen kuwa kasoo fulayay maskaxda madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Hadda falcelinta Moscow iyo Beijing iyo wadamadii kala duwanaa ee u muuqanaya hab dhexdhexaada inay u muuqdaan ama ay ka taagan yihiin xiisadan ayaa xaaladda ugu ballaaran wajahaya, maadaama dunida oo dhan hadda ay u diyaar garoobayso in la aaday weji kale. Gobolka Bariga Dhexena, sida aanu xalay ku dhawaa sheegnayba, waxaa muuqanaysa inuu aaday oo jawaabta Iiraanna ay tahay mid saameyn doonta wadamada Khaliijka Carabta, kuwaasoo inta ugu badan waxyaabaha hadda ay wajahayaan ay tahay dagaal dhammaystiran oo Maraykanku uu ka yahay cidda ugu ballaaran ee abaabulaysa. Marka laga tago sida ilaa hadda wax u socdaan, ergey sare oo Maraykan ah oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe si weyn ula socda, islamarkaana ka mid ah taliska ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahoodu ay si guula u dhammaystireen hadafka weerarka laga lahaa oo ahaa burburinta xarunta Fordo oo ay ku dhici weyday Israel oo keligeeda. Wuxuuna sheegay in la adeegsaday hubka culus ee buuraha qarxiya, isla jeerkaana 90 mitir oo dhulka hoose ee xarumaha loo qodaya gebi ahaantoodba hadafkooda la gaaray. Inkasta oo ay Maraykanku weli sheegashada dhankooda oo keliya ay tahay oo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinka khasaaraha, haddana muuqaalada hordhaca waxa ay muujinayaan in si toosa Maraykanku ay uga qayb galeen oo u fuliyeen iyagoo duqeymo bartilmaameedyo ah oo xarumahan ku yaala. Hay-adda quwadda atomikada caalamiga ahi weli war dhamaystiran kama soo saarin in ilaa hadda la arkay wax shucaac ah oo muujinaya in xarumahan la weeraray ama khasaaraha kala duwan ee ka dhashay. Goordhow oo saacad kadib waxaanu eegi doonaa dhammaan sida saameynta xaruntan ay noqon karto iyo waxaa dunida ka dhici doona. Laakiin hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ee Tale Cali Khumeyni ayaa saacado ka hor intii weerarkan uusan dhicin waxa uu sheegay inay fahansan yihiin ujeedada weerarka Maraykanka iyo weliba sidoo kale 13-kii bishan duulaanka ku bilowday inuusan ahayn oo keliya mid ka imaanaya dhinaca Israel iyo Benjamin Netanyahu ee uu yahay go'aan ay gaartay dowladda Maraykanka. Isla markaana waxa uu sheegay in xaqa ay u leeyihiin Tehraan in isdifaacaan ay tahay midaysan marnaba gorgortanka geli doonin. Carabtu waxay noqon doonaan dulmanaha ugu ballaaran ee weerarkan khasaarihiisu soo gaari doono, gaar ahaana tallaabooyinka kala duwan ee ka imaanaya xukuumadda Tehraan. Waxaanu goordhow eegi doonaa oo si toosa aanu maanta u tumin doonaa hadba dhacdada ka soo cusboonaatay dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil, taas oo muujinaysa in ay Maraykanka iyo Israa'iil quwadooda military u mideeyeen sida ay ula dagaalami lahaayeen dhinaca Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaa kale oo la eegi doonaa oo la sugayaa falcelinta dunida, maadaama la weeraray xarumo nukleer ah oo Iiraan ay sheegaysa inay yihiin kuwo hab nabdeed, Ruushkuna uu qaybo badan oo ka mid ahi gacanta ku hayay, sida ay uga falceliso.